Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo khadka taleefanka kula xiriiray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, una sheegay inuu bedelayo. Waxaa Cumar Filish uu Xasan ugu jawaabay in uusan aqbalayn, islamarkaana uu yeelayn in laga bixiyo xarunta dowladda hoose ee Xamar. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiina. Khilaafkii ugu cuslaa abid ayaa soo kala dhex galay guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka. Cumar Filish waxa uu leeyahay xafiiska kama tegayo, waxaan ka shaqeynayaa sidii Farmaajo dib loogu soo celin lahaa madaxtooyada qaranka, Xasanna looga bixin lahaa. Arrintii ugu cuslayd ayaa haatan taagan, xal bay u baahan tahay. Xasanna waxa uuba magacaabayaa ninkii bedeli lahaa Cumar Filish oo ku fashilmay amniga guud ee Muqdisho iyo sidoo kaleba hareeraheeda. Wararkii ugu dambeeyay, xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa saaxiibayaal barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay xilal muhiim ah oo ay dadku sugayeen, islamarkaana aada loogu badinayo madaxweynaha in uu soo dadejinayo magacaabidda xilalkaas. Arrinta Cumar Filish iyo Xasan iminka ka dhex tafantay ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, iyo Xamse Cabdi Barre oo taliya Xijaar ku amray in guriga Cumar Filish la duldhigo ciidamo fara badan oo booliis ah. Mahad Maxamed Salaadna waxa uu Xasan ku amrayba in uu isagana halkaasi geeyo ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Istaagtaag culus ayaa ka jira Muqdisho, shacabkii waa canshuur bixiyaal, amni ma helaan. Xasan iyo Xamse dagaal bay hurinayaan, Farmaajo isha buu ka eegayaa, saaxiibadiisii siyaasadda ayuu ku shaqeynayaa. Waxa uu doonayaa Farmaajo inuu qaso siyaasadda dalka, Xasan Sheekhna kama yeelayo. Warar ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo xasaasi ah. Muuqaalkan like saarsayna, share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, fura gambareelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu iminka si faahfaahsanba uga hadlay xilka qaadistiisa, maadaama uu maqlay dhambaalka sheegaya in Cumar Filish laga qaadayo xilka guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo u dabaaldegay 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii la magacaabay ayaa jeediyey khudbad xasaasi ah oo uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Cumar Filish ayaa si dadban uga hadlay qorshaha socda ee ku aadan xilka qaadista ay la damacsan tahay Villa Soomaaliya, maadaama uu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May ee dib loogu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in xilka uu yahay meerto, islamarkaana uu ogyahay in la bedelayo, balse uu ogeyn cidda bedelaysa, sida uu hadalka u dhigay. Mas-uuliyaddu waa meerto, hadda waan joognaa, beri cid kale ayaa imaanaysa, ma naqaano ciddana bedeli doonta, laakiin waxaan ognahay in nala bedelayo. Fursadda aan haysanaa waa inta aan joogno, ayuu khudbadiisa gabagabada ahayd ee uu ku macsalaameynaya shacabka reer Muqdisho ku yidhi guddoomiye Cumar Filish. Sidoo kale wuxuu dardaaran culus u jeediyey mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir, isaga oo ka dalbaday in ay la yimaadaan waxqabad muuqda si loo samata bixiyo dalka guud ahaaneed. Qof kasta oo naga mid ah mansabkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayaa xil uga saaran yahay in uu la yimaado waxqabad muuqda, isaga oo aynan ka ahayn istustus, oo ay ka tahay Ilaahay dartiis iyo jacayl uu u qabo dalkiisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay duqa Muqdisho ee lasii macsalaameynayo, kaasoo ku fashilmay.
Guud ahaan amniga caasimadda ninka lagu magacaabo Cumar Filish. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana aada loogu xasuustaa weerarkii uu ku qaaday mucaaradka dowladda xilligii doorashooyinkii soo dhammaaday, isagoo markaas si cad u weeraray siyaasiyiin uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, duqa Muqdisho ayaa maraya marxaladiisii u dambeysay, isagoo haatan uun sugaya xilka qaadis, waxaana ay ahayd dhowaan markii ay Villa Soomaaliya ka reebtay shirka Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabtay xafiiska gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii warbaahinadu ay arkeen in Cumar Filish laga reebay shirkaasi Golaha Amniga Qaranka, waxaaba caddaatay in Cumar Filish la bedelayo oo markaasiba lagu darayo saaxiibadii kale ee Farmaajo raacay ee xilka isaga hayaamay amaba xilka markaasiba isaga qulqulay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaya sidii uu dowladda Soomaaliya kaga horwareejin lahaa saaxiibadii Farmaajo oo la xasuusan yahay wixii ay dalka u maleegeen muddadii ayba talinayeen. Cumar Filish ayaa ka mid ah kabaqaadyadii Farmaajo, waxaana haatan lasoo warinayaa in Xasan uu go'aansanayo in uu si toos ah ninka kan markaasiba toos uga horwareejiyo shacabka reer Muqdisho. Shakhsiyaadka kale ee lala bedelayo Cumar Filish waxaa ka mid ah Xijaar oo isagana la diyaarinayo xilka qaadistiisa. Laakiin shacabku waxay isweydiinayaan yaa lagu bedeli doonaa labada nin oo ah markaasiba Cumar Filish guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kaleba Xijaar oo ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Labada ninba waxay ka dambeeyaan haraadigii rajiimkii Farmaajo. Haatan Xasan Damul Jadiid ayaa ku qancinaysa in markaasiba la bedelo islamarkaana la siibo labada nin, maadaama haatan waqti xadirkan la joogo xitaa ay si toosa xiriir ula leeyihiin madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xitaa ay qaadanayaan amarada madaxweynihii hore ee dalka. Xogga aanu helnay ayaa sheegaysa haatan in mas-uuliyiintii aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo ay waayi doonaan xilalkooda maalmaha soo socda. Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasiba xubno ka agdhadhow waxay sheegeen inuu qorshihiisa ugu horeeya ku darsaday dib u sixidda qaladaadka ka dhashay dowladnimada iyo awoodda oo si qaldan loogu gacan geliyay dad aan mudnayn. Waxaana qaladaadkii uu saxay madaxweyne Xasan ka mid ah inuu dib ugu soo celiyo darajooyinkoodii, xuquuqaadkii ciidannimo ay lahaayeen iyo sidoo kaleba waxyaabihii kale oo ay dowladda ka mudnaayeen Saadiq John iyo sidoo kaleba Genaraal Cabdalla Cabdalla. Wararka ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Cumar Filish. Master Filish ayaa ila wareedka markaasiba la helay sheegaya in lagu bedeli doono wariye Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgeli jiray Muqdisho, balse sanadihii dambe qaaradda Yurub ku noolaa. Sida xogta sheegaysa, waxaa warkan laga soo xigtay dad lagu kalsoon yahay, waxaana macquul ah in ugu dambeyn ay wax bedeli karaan amaba ay wax bedelmi karaan, balse Xudeyfi ayaa loo saadaalinaya in duqa Muqdisho loo magacaabi doono. Xitaa waxaa wararku ay sheegayaan in guddoomiyaal soo maray caasimadda dib loogu soo celin karo oo Madaale uu ka mid yahay. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka qaadis lagu sameynayaa, sida aanu ogaanay akhbaaraadka ay inoo xaqiijiyeen. Xijaar ayaa ka mid ahaa saraakiishii daacadda u ahaa Farmaajo ee fulin jiray amaradiisa 5tii sane ee xukunka uu soo hayay, waxaana macquul ah in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya loo magacaabo Genaraal Ibraahim Aadan Dhaayo oo ahaa madaxa amniga Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintii ugu dhowaa Farmaajo ayaa hadda isku diyaarinaya in ay banneeyaan xafiisyada maadaama uu dhammaaday habtaliskoodii qaranka, iyadoo wejiyo cusub ay bedeli doonaan. Uu soo magacaabi doono wejiyadaas madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba Saaxiibadiisa kale ee Damul Jadiid ayaa isku qancinaya inay muhiimad gaara u leedahay in la bedelo saaxiibada ku daaban rajiimkii Farmaajo, iyadoo dagaalka siyaasadeed u dhexeeya haatanba markaasiba Xasan iyo Xamse la saadaalinayo inay wax badan bedeli karaan. Ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in saaxiibo fara badan ay ku xoolo weyn doonaan, islamarkaana ay ku shaqo weyn doonaan, kuwaas oo keliya maciin biday in ay Farmaajo ku hoos noolaadaan 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Wixii xogaa oo daawadayaal kusoo kordha arrimahan oo idil barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgeliyo saaxiibayaal.